Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda xushmadda, qaayaha, qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walo aad joogtaanba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo aad kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon lana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ku ammaantay horumarka ay ka gaadhay dhinacyo kala duwan, waxayna sidoo kale sheegtay inaan xadhigga fiber optic-ga ee internetka xambaara la keeni doonin dekadda Berbera, iyadoo aanay xukuumaddu waxba kala socon. Shirkadda korontada ee dalka Jabuuti ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay asaaskeeda. Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay khasaare u geysatay dhuumobiyood ka mida kuwa magaalada waraabiya, waxaanuu talooyin u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose. Shirkadda gaadiidka casriga ee Hyundai-na waxa ay soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay soo kordhisay. Xukuumadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigtay tiro gaadiida oo siday dhuxul ay doonayeen inay si sharci darraha ugu gudbiyaan dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roonle warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.